Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, malakulmowdaaba ka dhigtay malakulmowt. Horta aamin inuu yahay qof bini aadan ah oo adigoo kale laba lug qabo, laba indho qabo, laba gacan qabo, saad u neefsanayso u neefsado. De cabsi cabsi baas aaba kugu furanay. Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow. Waxaa aamintaa in Daahir Calasow uu yahay qof adoo kale oo sanku neefla ah oo ibni aadan ah. Malakulmowdaa ka dhigtay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaba ku waalatay. War waa qof adoo kale, waa qof laba lug leh, waa qof neefsada, waa ibni aadan sanku neefla ah. Intaa haddaa aamintid, waxaa laga yaabaa in libin ay kuu dhawaato ama aa guulaysato. Laakiin inta maba aaminsanidba, malakulmowdooba kuu yahayba. Goormaad guul gaaray oo guulaysanay oo aad tartan galeeba, tartankiiyaaba kaa xiranay. Hadalkaagii hore waa raacsanaa oo ahaa libinta Daahir yuusan helin, waddo walba umar YouTube-kan keen, libinna yuu ninkaas helin, waa raacsanaa. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey waxaaba ka arkay musuq maasuq iyo debindaabyo iyo in qof walba aad ka dhex arkaysa Daahir. Waxaan islahaa xoogaa xifaaltan baa jiray, wuu saxan yahay, laakiin tani ka weyn xifaaltan. Hadda maxaa dhacay? Dhibka jira muxuu yahay? Waxaa kuu dhiman keliya waxa waaye qof walba oo aa ku aragto inaad block saarto, intaasaa kuu dhiman, wax kaloo kuu haray male. Runtii marka laga hadlo, horta mid ogow, maankana ku hay: Sundus Ayaanle, adiga iyo Daahir Calasow iyo inta baraha bulshada ka qaylisaba, habeen baan idinkaga dhawahay, habeen baan idinkaga dhawahay. Sababtoo ah waan soo wada ceeshnay, weel ayaan wax ku wada cunnay, meel ayaan wada joognay, 2 sano ayuu wanaag naga dhexeeyey. Ha u maleen waxaan maalayacniga ee dibindaabyada iyo musuq maasuqa socdo, ha u maleen in Sundus Ayaanle ay tahay qof sidaa adiga u malaysa ay iiga fog tahay. Waa ku sheegay, habeen baan kaaga dhawaa. Jeceyl aad Sundus Ayaanle u qabtidna halkan uma joogtid, uguma hiilinaysid, arrinkan uguma jirtid, ee waxaa meeshan u joogtaa naciib Daahir Calasow. War qof walba ha ka dhex arkin Daahir. Horadaada u soco, horumaraa ku sugayo. Nin dhalinyaraa tahay oo da'yar, fursadaa ku soo martay, Ilaahay baa qaatay fursaddii, fursado kale oo aad u fara badanaa ku horyaalo, ee hore u soco. Runtii anigu waxaan ahaa ninka keliya ee diiday in horteeda lagugu caayo.
Oo waxay ribosta u samaysay kii Boon Xamarowgii. Warniyo gabadhan gabar ma aha.
Boon Xamarowna, Daahir Calasow, Boon Xamarow ma dhihi kartid ninkaas nin walaal in adeerkee waa, ma u gafi kartid.
Hadduu reer Xaaji Salamayaan, muxuu goomanka Boon Xamarow u yeelo waaye oo labada goon uga dhamaa waaye?
Daahirow, niyo ninkaas ka leexa intaa meesha saarana horta hore. Daahirow, ka leexa ninkaas intaa meeshaan saarana ebow.
Haye waay.
Anuu ahaa ninka dhahay ma dhihi kartid ereygaas, horteydu ma ugu gafi kartid, horteydu kuma cayn kartid, anuu ahaa. Maantana maxay noqotay? In adoo Daahir Calasow iga dhex arkaya ama u maleeya Daahir Calasow in uu heshiis iyo xiriir naga dhexeeyo, in aad kusoo marmarsiyooto sida in aad Sundus caawinayso. I know exactly, caawinaad Sundus uma joogtid ee waxaad u joogtaa nacayb Daahir Calasow aad u qabto. Horta Daahir Calasow boqolaal kun oo qof aan neceb, anigaan kula hadlayo jecel uma qabo, laakiin abaalkii muxuu noqday? Daahiraan ka dhex arkayaa, Daahiraan ka dhex arkayaa. War Daahirkan malakul mowd ma aha, Daahirkan ma ahan qof 10 lug leh ma aha, Daahirkan ma aha qof ibni aadanka wax dheer ma aha, waa qof ibni aadan adoo kale. Try nidaamyada iyo siraha iyo qaabka iyo dibindaabyadu asaga ku dhaqmo in aad adiguna barato qaabka loogu dhaqmo. Isku day, guul waad gaaraysaa. Runtii markaa xirneed, Soomaaliyo idil aad bay kuugu ducayn jireen, wayna ka xumaayeen wixii adiga kuugu dhacay. Khaasatan qowmiyadda aad ka soo jeedo han weyn ayay kaa lahaayeen. Inta aan lagu xirin, balaaqadaada iyo sidaad u hadli jirtay iyo sida aad ragga isaga dhicin jirtay iyo sidaad dadkaaga u difaaci jirtay ayay ogaayeen. Hankaas ayay kaa lahaayeen oo ay maalin walba kuugu duceynayeen. Laakiin markii aad soo baxday, waxaad dhuntay balaaqadii, waxaad dhuntay aftahanimadii, waxaad dhuntay dagaaladii ee aad qaadi jirtay oo siyaasadda iyo waxa ku dhisnaa. Macnaha arrintii lagaa filayay mid ka duwan ayay dadkii qowmiyadaadii arkeen. Way la yaaban yihiin, aad ayay ula yaaban yihiin, sababtoo ah bannaan imaanshahaaga Waxaa loo haystay in uu noqonayo wadka Daahir Calasow. Runtaa kuu sheegaya, waxba kaalama gambanayo. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanaa wadka Daahir Calasow inaad adigu tahay markii aad xirneed, laakiin markaad soo baxday oo aan si fiican kuu fiiriyey, waan arkay in dee wax un ay qaldan yihiin, isbeddel badan inuu dhacay waa arkay. Laakiin waan kuu caddaynayaa, qowmiyaddaad ka soo jeediyo Soomaaliya oo dhan, inta Daahir la dagaashan iyo kuwaan la dagaashaneenba, xilligii hore waxay aaminsanaayeen inaad tahay shakhsiga keliya ee si dhab ula dagaalamay ee libin ka sheegan karay Daahir. Laakiin markii aad xabsiga ka soo baxday oo Muqdisho aad timaaday, rajadii lagaa qabay aad bay u liidataa. Runtaa kuu sheegaya, sababtoo ah meeshii lagaa filayay iyo wixii lagaa filayay maadan la imaanba. Sheekadan soo socoto bal aan idinkaga dhaco. Markaan Garyaqaan dhowr jeer ayaan wada hadalnay inta uu socday kiiska Sundus ayaan le. Markaan leeyahay hadalkiisa ugu horeeyey waan ku raacsanaa, laakiin markii dambe ayaan qoonsaday. Markaan ku leeyahay waxa waaye, dhowr jeer ayaan aniga isaga wada hadalnay. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi in aanan taleefankiisa haynin Garyaqaan. Garyaqaan waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaanan ka haynin Snap. Meel aan Garyaqaan saaxiib ka nahay oo aan kala sheekaysta weligay ma jirto. Taleefanka Snapchatka Adno ayuu igala soo hadli jiray. Markanna arrimahan kala yimidna waan idinkaga dhacayaye, meelo kale ayuu igala soo hadlay. Markii ugu horreysay oo taleefanka Adno uu igala hadlayey, waxaan u arkay nin akhyaar ah, waxaan u arkay nin heybad ay ka muuqato, waxaan u arkay nin qaabkii inta uusan xabsiga galin iyo kasii fiican ah. Laakiin hadalkii ahaa "Daahir Calasow wax libinaha siinin, meeshay doontaha kula gashee, haddaad haysid iyo haddaadan hayninba raadi ee libinta haddii aadan anigu ama annagu na siin karin adigu qaado", hadalkaas anoo tuhunsan ayaa markii dambe waxaa si cad iigu caddaatay in danta aad leedahay aysan ahayn inaad Sundus u hiiliso. Anigu xitaa dagaalkeyga iyo waxba ku fali maysid, I know, laakiin labadeeda indhi iyo wejigayga waxaa kaaga soo dhexbaxayaan Daahir Calasow ayaa kaaga soo dhexbaxaya. Yaanan iloobin maalmihii Snapchatka Adna uu iga soo wacayay Garyaqaan, aad buu u faraxsanaa. Hadaladiisana waxaa ku badnaa "Daahir libin yuu helin". Hadda Daahir haddii uusan waxaana aysan dad u geynin, libin maba helayaba, mana heli karinba. Markii kiiskan uu Daahir soo galay, waxa uu hanjabaad ii soo mariyey Adno. Adno wuxuu ku yidhi: "Saxaaf waan uga digay in kiiskan Daahir uu soo galin ama uusan wax libin ka helin, laakiin maadaama Daahir uu soo galo, yiri isku badnaada." Maalintaasna maskaxdan ku hayay inaad samaynayso waxyaabaha duubista iyo wax kasii badanba. Sidaan idin sheegay, dhowr jeer ayaan wada hadalnay aniga iyo Garyaqaan, laakiin xogta rasmiga waxaan ogaaday markii uu bilaabay in uu dad ii soo diro. Waan kuu sheegay, lambarkeygii ma haya, waxaygii dhan ma haya, meeloo igala hadlo oo aan iskala hadalna ma jirto. Laakiin waxa uu sameeyey oo uu ku fashilmay, dad ayuu iisoo adeejiyey, dad ayuu leeyahay utaga si taleefanadooda uu igala hadlo. Qofka Ilaahay qof karaameeyey ayuu ahaa. Ma rabo inaan ceebeeyo magaciisa halkaan ka sheegay, laakiin isaga wuu ogyahay, si bareero iigu sheegay in ninkaasi uu soo diray. Maalintaasi laga bilaabo aniguna waxaan bilaabay inaan iska ilaaliyo, isagana aan debin ku dhex rido. Waxaa liigu daray in uu rabo codod inuu duubto, uu diyaargarow ku jiro. Intaan kiiska uu socday dhan howlgal uu waday, coduu duubay, laakiin anigu waa ka dharagsanaa, sababtoo ah si bareera la iigu sheegay, si bareera ayaa liigu sheegay oo laygu caddeeyeyba aniga. Laakiin wuxuu hilmaamay Saxaaf inuu saxaf yahay oo uu tallaabo ka horeeyo isaga. Intuu isaga duubaya in la eg ayaan aniguna duubaya. Recordingka markuu isagu socday, anna wuu ii socday. Marnaba kuma tala jirin inaan ama ceebeeyo ama aan meel codkiisa keeno ama aan wax qalad ah aan kula kaco. Waxaa aaminsanaa nin walaalkayga Wiil Soomaaliyeed, nin karti leh, nin wadan fursad leh inuu aaday, duruufta ay u saamixi weysay oo qolo gaala ah isaga dhegeen oo wadankii laga soo taray. Waxaa aaminsanaa macnaha qof xataa balaaqad leh anoo la ii sheegaya, laakiin isaga intuu duubay in la eg baa aniguna duubay. Dabinkii ugu dambeeyena waa uu kusoo dhacay, dalaq ayuu soo dhacay. Waxaa jirta warar baraha bulshada la dhex wado, codaa lahaayay, wax kastoo caddeyn ah. Ha, waa lagugu talagalay, godkii lagu qodayna waa kusoo dhacday. Ninkan waxaan ku sameeyey inaan u afmaceeyo oo aan waxyaabo badan oo aan jirin aan u sheego si uu warkayga u rumaysto, sababtoo ah markuu wax duubaya si fiican ayaan u aqaanaa. Wuxuu iska ilaalinayaa hadallada xanafta leh iyo wuxuu iska ilaalinayaa in hadal beri kusoo noqon karo uu i yiraahdo, sababtoo ah codada inuu soo bandhiga rabaa, moogtahay, wuu is adkeynaya, wuu is celinaya. Anna waan isku daadiyey, waan isku kala dhigay, waan u sheekeeyey, si fiican ayaan ugu sheekeeyey heer aan Daahiro intaad isoo wacdo waxaad dhahdaa kood iyo YouTube-ka gabadha hala siiyo iyo waan siinaynaa iyo waxaas ka hadal. Ilaa heer intaas ayaan gaaray si isaga aan godka ugu soo rido. Godkiina waa uu kusoo dhacay. Daahir Calasow oo tuugtamayo oo yeelayo oo hadda Daahir Calasow haddaad la dagaashan tahay ma isaga aadid? Maxaa ku keenay meeshaan? Maxaa Saxaaf kusoo geliyey baddiisa? Ilaa iyo hadda waan ku arxamayaa, waxaan ku haystaa nin Soomaaliyeed, nin walaalaan ku haystaa, laakiin haddaad iga badbadiso oo dhowr jeer waan arkay adoo meelaha ka khalkheylinaya, hal mar miyaan kuu jawaabay? Dhowr jeer waa arkay adoo dhahayo dulmiga wax wada Saxaaf. Weligay maa kuu jawaabay? Weligay maa hadal xun ku iri? Weligay miyaan aan? Laakiin waan ogaa inaad meeshaan imaanaysid, marxaladan aad imaanaysid, weliba uusan ku keenaynin jeceyl aad u qabta Sundus iyo dagaal aad Saxaaf la dagaashantahe uu nacayb Daahir Calasow ku keenayo. Waan ogaa. Haddaan idin sii horumarinayaa codkii aan duubay anoo isku kala daadinayo, wax kasto ugu dhigayo in uu isaga libinta qaatay. Codkan aan duubay isaga, laakiin siduu rabo ayuu u bedelayaa, wuxuu doono ayuu ku darayaa, wuxuu doono ayuu ka reebayaa. Marka markay imaado marxaladii ugu dambeeyey ay soo ifbaxday in Sundus Ayaanle xaqeeda ay helayso oo ay hananayso, YouTube-keeda dib u hananayso, markay soo baxday nink wayba la xumaatayba, baash wayba la xumaatay. Marka waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo dhowrkii jeer aan hadalnay, asagana ay u noqonayso canaan iyo tusaale in intii jeer aan wada hadalnay codadkiisa oo dhan aan hayo. Sababtaan u duubayn waxay tahay adaa soo diray, adiga ayaa soo diray dad si aniga intay iigu yimaadaan ee taleefanadooda aad igala hadasho oo aad codad u duubta. Adaa soo diray. Dadkuna xoolo ma ahano, doqomo ma ahano. Qof walaalkii inta loo diro ee taleefanka iigu geeyo wax ayaan ka duubayaa la yiraahdo oo iska aamusayo, qofka xoolo maaha, runtuu sheegaa. Marka meeshaasaa ku fashilantay. Garyaqaan codka uu la ordayo waxaan hayaa ilaa iyo afar cod ayaan hayaa oo kala duwan ayaan hayaa. Xitaa ma jecli codadka qaarkii iyo waxyaabaha uu ku hadlayay, ma jecli in aan soo bandhigo. Kan waa kii ugu darnaa uu zaaid isku ilaalinayay. Sababtan waan idin raacinayaa. Codkan maadaama uu aada isku ilaalinayo, waxaa saarnaa wiilal kale ayaa saarnaa, wuxuu ahaa group call ayuu ahaa, dad kale ayaa saarnaa, sidaas ayuu isku ilaalinaya. Marka wuxuu mooday in markaasi Daahir uu khadka soo galay. Bilow ilaa dhammaad Daahir uu ku dhegeysanayay, bilow ilaa dhammaad Daahir uu ku dhegeysanayay. Kilibkaasna waa lagu soo dhexgeliyey si aad si fiican intaad u aaminto duubistaadana aad usii wadato. Bal waxaad duubaysaaye, maxaa kugu kalif inaad hebel bax ii aad guriga Saxaaf ama meeluhu Saxaaf jooga ii aad ee telefon iigu geey? Bal maanta haddii uu qof shaqsi qiimo leh oo ixtiraamaya dadka uu wax u gudbin yahay maanta ha keeno anigaas WhatsApp naga dhexeeya, ha keeno meel anigaas saaxiib aan ka nahay oo aan ka wada hadalnay weligeena ha keeno. Hal meel haddii uu keeno oo aan friend ka ahayn oo aan iskala hadalno, ka sheekaysanay, liban aan u qiraya. Laakiin ma hayo. Marna taleefonka adloo Snapchatka iga soo wacayo, marna dadkii uu iisoo dirsanayay oo uu warkiina u sheegayo. Codka waa kan, si kas oo bareer ah ayaan Daahir Calasow usoo dhexgeliyey si oo ii soo waco uu sidaa ii yiraahdo.
Adigaan i daawanayo, ma waxaa kaa qarsoon Daahir inuu aniga i neceb yahay? Adigaan i daawanayo, ma waxaa kaa qarsoon Daahir iyo anigu inaanan dab kala qaadan? Ma waxaa adigaan i daawanaya kaa qarsoon in ani iyo Daahir xayndaabka noo yaalo uu yahay deris kale irdooba dab kalama qaataan? Maya, kaama qarsoono. Marka walaalkay, waa fashilmatay, laakiin intaan codka daynin hal talaan ku siinayaa. Walaalow, ummad badan ayaa ku fiirsanayso oo u arkay inaad hormuud tahay, laakiin meelaha aad isdhigayso iyo marxaladaha aad ku jirto ma ahan mid aad kusii ahaanayso shaksigii hore aad u ahayd. Rajada iyo himilada ay kaa qabeen ehelkaagana waa uu sii nusqaamayaa. Hadda waadba aragtayba wuu nusqaamay. Marka uu nusqaama aad aragtaa bilaabay inaad dad kala leefleefto, taasoo aan wax dan adigana kuugu jirin, ehelkaagana ugu jirin, dadka ku shansado oo kaa sugaya difaac iyo balaaqad iyo hadal iyo codkarnimo iyo wax waliba kaa sugayana aan ahayn wax dee libin iyo wax usoo kordhinayo aan ahayn. Midda kale, adaaba afkaaga ka qiranayo oo caddaynayo oo dhahayo dadaan u diray xaafadiisa. Waa kaa adaaba caddaynaya dadaan u diray xaafadii. Caddayn kale miyaa kuu dhiman? Bal codka ila daawada, waa yaabe.
Waa xanaaqsan yahay waraa hadal waa kanay. Gariiqaan isaagi waa idaraysa.
Yo, gariiqaan la hadli maayo.
La hadal, la hadal waraa gariiqaan.
Ha ha. Gariiqaano, caaw caaw ebo, caawa haddaa iga gar hesho, wallaahi haddaa. Okay, gariiqaan, anigaad ma wada hadalnay? Ma ku dhahay geedka anaa haayo? Waxaa u qaaday gabadhaas intaas qodoba iga gashay. Waxaa gabadhaas raaligelina soo bixisay. Gariiqaan, geedka waa iga diyaar, fartaa kaa saara, meeshay rabtana hala aado. Ma ku dhahay? Maya, fartaa kaa saaraaba kasoo tagba. Maya, waxaa ka wadaa horta geedka anaa haya af buuxa. Ma kugu dhahay shan qodob ee been iiga sheeg, shantaas qodob raaligelin ha ka bixisa, geedkiis fartaa ka saaraa, ma ku dhahay? Waa kasayga ma ku jiraa?
Shayga ku jiraa.
Saygana wuu isoo wacay. Wallahi intaasa ku dhahay, saaxiib, shibaa iga wada dhahdeen. Qof ila soo hadlay xilligaas kadib ma leh. No, anigana ah. Sax, si fiican. Easy, wallahi easy, wallahi easy ay ahayd. Hadlay seegaa ila hadlay, Saadaq Cagmadhigaa ila soo hadlay, intaba sidiyaa u sheegay ee saaxiib. Markii wixii dhan layga wada aamusay oo bahashi igu soo wada fooraarto, MJ iyo waxa Soomaalidana israacdo dhinaca kasoo wada jeesatay. Brother, haddaa kuu sheegaya, shaqaalo ii ahaa, haddaa kuu caddeynaa, si bareera kugu caddeynaa, anoo ii shaqeynaya shaqaalo ii ahaa, anaa maamulay cando. Marka bo aniga inaad dhahdid saxaaf waa qaldan tahay, saan yeel, waa waxaas oo dhan kama xumaan. Waxaa ka xumaaday inaad dhahdid waa fulinimay kaa taho, waa cabsanayo.
Hadda gariiqaano ma saaranta haddeer? Hadda ma ku tustaa geedka inaa haayo oo Daahir Calasow iyo Sundus iyo life ay saaran yihiin oo aniga ay baryayaan oo aniga war sugayaan? Hadda laptopgeega ma kuu furaa oo ma ku tusiyaa?
Kaamirada fur. Group waa furmaya.
Asaa shaqaale ah, asaa. Fiiri, fiiri, gariiqaan, gariiqaan, dhegeyso. Aniga waxaa diidanahay bes inay soo gaarto ceebta ah gabar yaroo maskiinuu wax ka qaatuu ka dhacay, ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda lifea la saaran yihi TikTok inaad tegtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka o dhan way wada saaran yihiine. Anaa lii sugayaaye, hurdo liiga soo kiciyo liibabaryaaye. Fiiri lifeka ay saaran yihiin dhammaantood. Inaa isbari yeelaa. Inaa isdhaqo geedkan anaa haayey ee igu caddaataa. Inaa lilahi, taas ceeb maa ii dhiman, brother? Haddaa inaa haayay la ogaad. Fiiri, Abtijaras wuu ogaa, Abtijaras wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba aan i maamulayo wuu ogaa.
Group waay.
War fiiri, hadda maya brother, fiiri gabadhan, maya, maya, hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerkee ila soo hadlo oo nin tashamo ah ila soo hadlay. Fiiri, aniga hadday run imaado oo aa dhulkeyga iyo dadkeyga sheegto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siinaa wejiga Ilaahay, gariiqano. War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, Daahir ay la saaran tahay, beriyeysaa bar eeg hadda. Wow. Wow. Ogaas warkiisii maxaa dhahday? Inaa u fasax geedka. Daahiro, gabadha way soo caasay, qoraal ay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Hadda aniga laptopkii kala furaa kusoo wacaa, 5 minutes hurdaa laga kiciyey. Hay, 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 ii kaale, waa soo kacay. Maxaa maqashay? Maxaa maqlay? Haye.
Naagtan waxa ugu dambeeyey samaysay xaaskeyga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex
Wallahi cunuga anaa soo saaray, anaa soo saaray gurigeeda.
3 maalmood ee isbitaal adna ku jirtaa, qofnaa u sheegin aa ugu dambeeya dariiqa. Waxay ku dhufatay dhalooyina inay jijibisaa, lugihii inta ka wada galeen inay sibxatay, gees ku dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa. Wallahi aa laleeyahay yaa wixii dhiman la dhamaystiraayo, Ilaaha ku dhaartay. Oo yaa waay?
Ma joogaan.
Qof jooga male markii laga soo tago MJ-geeda.
Garow, garow.
Garow, garow.
Waa difaaca.
Ani brother, nin IT yaqaan oo 12 sano wax baranaya oo shaqeysta. You need ninkan meesha libaaxyo iyo wax kaga tuug inaa santi kaga baxana. Wallah waa sameynaa ninka nin
Hadhow Daahir buuqu fura ama difaacayo.
oo Kan fiiri kana ani fiiri akoonadiis midin keenaa niyo war 12 sano waxaan baranaya nin mi maa kanaa niman iiso dhawaa kare nina ninkaana u benguura waa dibindaabiyena waan iisoo wacaa 5 minutes markii.
Sina. Kan tuugoyaa Daahir Ingiriisaan. Tuugoyaa.
Bal eeg hadalka ugu dambeeyey: Daahir ayaan dibindaabiyeynayaay oo aan khaldayaaye waayahay ayuu taagan yahay. Waa uu ku faraxsan yahay markiiba Daahir arrinkiisa laga hadlayaba. Sidoo kale hadalladiisa waxaa ku jiray kuwa aad aan dee ugu yaqiiqsaday oo aan u qalminba baahintiisa, walow codkaani aan 90% uusan waxba laga taabanno uu sidiisa yahay, laakiin waxyaabaha kale aan duubay ayaa waxyaabo badan oo gafa ku jiro. In case haddii aad ku aragtay codkaas gudihiisa wax hadal xanaf leh, haddii aad ku aragtay, micnihiisu wuxuu ahaa gariiqaan in aan tusiyo inaan ogaaday in uu dad iisoo diray oo cod uu rabo inuu iga duubo isagoo Daahir Calis oo iga dhex arkayo. Anna maanta waa kaa banaankan keenay. Bal waxa kaloo aad haysid iyo inta kale maalmaha kalean isla hadlaynay codadkii aan ku wada hadalnay oo idil ayaa lagaa sugayaa. Waxaa kaloo lagaa sugayaa haddee jirto hal meel ani adiga aan friends ka nahay ama saaxiibo aan ka nahay ama aad weligaa igala hadashay, ama WhatsApp ha ahaado ama Snapchat ha ahaado ama meel walba ha ahaado, hal meel aan ka sheekeysanay haddii aad keentid, libinta waa kuu qiraya. Waryaan idinku daalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.